Wafdidii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ee maalmihii ugu dambeeyey howlaha shaqa u joogay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa kormeer ku soo maray garoonka kubadda cagta Daala Stadium oo xukuumadda Somaliland ay dubudhis iyo dayactir ay ka wado. Waxaana wasiirka kormeerkiisaasi saaka ku helinayay badhasaabka gobolka iyo weliba mas-uuliin ka socda wasaaradda howlaha guud iyo weliba injineerka gacanta ku haya. Waxaana ugu horeyntii dhismahaasi halku marayo garoonkaasi faahfaahin ka bixiyey Injineer Axmed Diiriye Jaamac oo ah injineerka gacanta ku haya garoonkaasi.
Hadda waxaanu wadnaa buuxiskii garoonkaanu wadnaa iyo leefalintiisii. Waxaanu samaynaynaa drainage-yaanu labada hareerood ka marinaynaa garoonka. Markaanu dibadda biyaha uga saaro kabacdi waxay biyuhu fadhiisanayaan dibadda. Markaa wasiir, waxaanu doonaynaa biyaha dibadda fadhiisanaya iyo kuwo kaga soo jabay surimada magaalada mari jiray oo ku soo jabay in labadaaba wax laga qabto. Annagu wixii aanu ka qaban karayno waxaanu wax kaga qabanaynaa, voluntary baan wax kaga qabanaynaa.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo dhinaciisa sheegay inuu garoonku si habsamiya u socdo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidatan.
Waxaa farxad noo ah inaad maanta nagu soo buuqato ama aad indhahaaga ku aragto garoonkii weynaa ee Ceergaabo oo dhisma ku socdo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, sacaadatu wasiir, dhismahan oo checking-kana ay wasaaraddaadu leedahay iyo tayadeeda. Runtii gobol ahaan markuu dhismana wax weyn wax ka tari doona. Biyaha halkan ka baxaya ee labada dhinac ceelka ka mari doona ee labada drainage loo sameynayo markay garoonka dibadda uga baxaan oo aynu indheheena ku arki doono kolkii beerta Xorriyadda usii gudbayaan, waxaa ku yar daloolka ay biyuhu ka baxayaan ayaa yar. Garoonka iyo laameyda beerta Xorriyadda u dhexaysana ciid badan baa iyadna fadhida, taana in laga qaado.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo ku nuxnuxsaday siyaasadda waxqabad ee xukuumadda Somaliland iyo weliba qorshayaasha horumarineed ee uga degsan dubudhiska dalka.
Taas oo ah labada biyomareen ee ay samaynayaan in ay noqdaan laba biyaha si fiican u soo dhaafiya garoonka, kuwaasoo garoonka hareerihiisa la marinayo, isla markaana aanay noqon kuwo fadhiista garoonka marka la dhaafiyo garoonka hortiisa, si aanay garoonka dib ugu soo noqon ee drainagekooda la dheereeyo oo meeshii slope ah ama kala sarreysa ee ugu horreysa ee biyaha wadaysa lagu rido. Taasaan kula dardaarmayaa shirkadda Muunays. Insha Allahu biidnillaahi kariim, wax xumaanayaa ma jiraan. Wixii kolley qaabkiisii iyo qoraalkiisii iyo sidii loo dhisayey iyo sidii loogu talagalay intaba waad haysaan. Wixii ay keento danina waa wada maaraynaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.